Arday, imtixaanku ma aha ciqaab iyo culays lagu saarayo ee waa qiimaynta heerarkii aqooneed ee geeddi socodkii waxbarasho ee aad muddada dheer ku soo jirtay. Sidaa darteed, ardayow, waxaa lagaaga baahan yahay inaad si kalsooni leh u gasho imtixaanka qaranka ugana shaqayso imtixaanka adigoo adeegsanaya aqoontii lagu soo baray oo ah midhihii ka soo baxay dadaalkii iyo tacabkii muddada dheer soo taxnaa ee macallin iyo waalidba lagu soo geliyey. Ardayow, adigoo ilaalinaya wakhtiga, marka aad soo gasho goobta imtixaanka si deggan u fadhiiso kursigaaga una hoggaansan shuruucda imtixaanka, islamarkaana ka fogow nooc kasta oo qisha iyo tallaabo kasta oo ka baxsan nidaamka imtixaanka bilow ilaa dhammaad.
Bismillaah. See ardaygu u diyaar garoobayaa? Waxa weeyaan ardaygu inuu jadwal samaysto, jadwal taxaana uu samaysto inta waktiga ka hadhay. Imtixaanaadku waa waddadiisunbuu marayaa, maaha wax ardayga lagu ciqaabo maaha sidiisaba. Waxa weeyaan wixii uu soo qaatay muxuu ka fahmay weeye. Waxa weeyaan aqoontaa la tartansiinayaa, noloshuna kama maaranto tartan. Wuxuu yidhi tartan bay addoomuhu wadeen tan iyo xaataa, waa tab iyo xeel maan dad oo laysu taagsaday. Muruq maaha, maan dad oo laysu taagsaday, aqoon baa layskugu taagsaday. Ninba wuxuu taaxaababa dhaxuutaa uu soo jiray, tiradii badnayd lee'atoo 10 da' weeyaan. Wuxuu toobiyuhu geynayaa kow tuntuun adag, tisku waa halqaadoo wadaag lagu taagwaa. Haddii la yidhaahdo fasalkaa imtixaankaa la gelayo, halkaa kursi baa yaalla, waa ardayga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, waxa weye laba kuma fadhiistaan. Maxaa waxa weeyaan tartankaasaa kala reebaya, noloshuna waa sidaa. Markaa si degan oo akhlaaq leh oo aqooni ku dhisan tahay ayaa loo tartamayaa. Wax mushkiladihii ma jiraan. Annaguna wanaaggiin iyo sharaftiinu baanu ku talagalnaa, idinkana saasaan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib waxaan jecelay maanta halkan uga dirno ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexaba fariin yaroo kooban oo wacyigelin ah, qalbi qaboojinah, anana kula dardaarmayno ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Marka koowaad waxaan ardayay iyo waalidiinba horta ugu bishaareyneynaah in hadduu Ilaahay idmo imtixaankiinii caadiga ahaa sidii awalba loo qaadi jiray in loo qaadayo bisha lixaad hadduu Ilaahay yidhaahdo Juun ayaynu qaadi doonaa sida caadadu ahaydee awalba ma taqaannaa aynu imtixaanka u qaadi jirnay. Annaguna halkan waxaan idinka soo jeedinaynaa ducaa iyo wacyigelin yar. Horta waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu guul dhammaantiin aad guulaysataan imtixaanka, weliba darajooyin fiican aad ku guulaysataan. Waxaanan idinkula talin lahayn inaad Ilaahay isku xidhaan oo Ilaahay tala saarataan. Bahalkan qishkaa inkaar qabiya de waad garanaysaan kolle markaan anigu halkaa Israa ka hadal inkaar qabahana waan ka hadlaa mobilkaa de waad garanaysaa. Bahalkan baa ardaydii annaga isku kaaya dira. Ardaydu waa caruurtayadii, dhib kale ma jiro, inkaar qabahaasaa isku kaaya dira. Marka anaguna waxaan kaloo leenahay oo keliyaan leenahay, ardayay, maskaxdaa Ilaahay ku siiyey ayaa mobil iyo wax walba ka qiimo badane, waxaaga halkaa ku hayso, waxaad garanaysa ka shaqee. Bahalkan iska daa iyo isku halaynta kalsooniduu luminaya. Haddaad mar walba ku talageshid wax qof kale gacantiisa ku jira, intaasumaan idinkala dagaalamayna adeer meesha, laakiin nacayb kale iyo cadaawad iyo cadaadin midna ma jirto. Ilahay waxaan idinka baryaynaa inaad noqotaan sanadkan ardaydii si fiican ugu guulaysata imtixaanaadka hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo gobonimo leh oo guul leh oo cabsi la'aana ayaan idinka rajaynaynaa. Muddo fiican baad haysataan, saaxiibkaa ama macallin baad qabsan kartaa home teaching kuu sameeya maadooyinka kuugu yar adag. Marka waxa weye waxaan wax weyn ma aha, laakiin eg haddii kalsoonidu kaa luntood mar walba iska dhaadhicisid qof waxa dibadda lagaaga soo diraya khayr badan, shaydaan baa kuu qurxinaya. Khayrku wuxuu ku jiraa waxaad adigu taqaano. Kow, qishkanna waad ogtihiinoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagala dardaarmay. Qishku markaa meel walba wuu galaa. Ka imtixaanka cid xalaalaysay ma jirto. Qishka waxaynu imika tuuga hadduu xado waxaynu dhahnaa waa xaaraan, haddii qof lacag laga xado waa xaaraan. Imtixaankan la xadayo la khiyaamaynaya isaguna waa la miduun. Laakiin waxaad yar moodaa xataa hadduu ninku ardaygu wadaad yahay inuu yar aaminsan yahay malaha qishkan imtixaanaadku, waxaad moodaa inuu yar bannaan yahay u haystaan de waayo waxaad arkaysaa Sanad walba anagoo sidaa uga hadallo u dardaaranay, haddana sanad walba ardaydii waa sidii uun, kama tanaasulayaan. Marka waxa weeye dee dad islaam aynu nahoo diinlehe. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ninkii qishaa oo wax khariba ama wax xumeeyaa ummadayda ka mid maaha. Shahaadadaadan waxaa la rabaa waad ku shaqaysanaysaa inay xalaal ahaato, dabadeetna waxaasaad hadhow ilmo ku dhalaysaad shaqaysatay. Laakiin haddii wixiiba xaaraadoon waxba garanay, haddii shahaada eeya lagu siiyo oo intii qof kale bannaan kaga soo shaqeeyey adna aad naqisho uun, dee adeer xaaraan bay kugu noqonaysaa. Taanu kaala dagaalamayna waa taa. Waxaa kaaga khayr badan adigoo dhiig keena adigu aad leedahay ama si ood adigu shaqaysatay baa ka khayr badan adduunya aakhiraba. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa sanadkan maanta inaad bahalkaa bal aynu ka gudubno, aynu ka waantowno. Marka adeerayaal, Ilahay waxaan idinka baryanaya Ilahay waxaa qalbigiina ka daahiriyo, in Ilaahay quluubtiina idiin daahiriyo, cilmiga idiin fadhiisiyo. Waa idiin ducaynaynaa. Waxaan idin Ilaahay idinka baryaynaa inaad wada guulaysataan. Sidaa darteed idinkuna dadaal muujiya oo waxaad gacantaada kula soo baxday adeer ku shaqo tag.
Cilmigu waa buruud barwaaqiyo waa cadceede, qofkii barta ee boqoree badbaadiyo waa bilkhayr, barweeyaan qaaliye, buddhiga oo toosa oo bayaansha warkiina oo baraaruga oo ilbaxa. Baahidu haynaga hadhee, beeraha tabcado fasho, badaha soo jeexa oo basbaaskiyo baradhadiyo ilaa saytuunka bilan idinku beero tabco. Balladkeenu waa tirige, barwaaqiyo waa bilkhayre, waxnaasho aamino idinku raja beera oo baraaruga oo ilbaxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Maama Koos Jaamac Dhunkaal iyo wacyigelintii imtixaanaadka. Halkan waxaan kala hadlayaa caruurta sana dugsiyada imtixaanaadka u fadhiisanaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay, hooyo, qishka waa xaaraan. Waxaad barateen imtixaanka ku gal. Halkana waxaan ka tirinayaa maanso waane ah, magaceedu yahay Qishka. Sugaanta iyo hadaladayda, tixdiiyo heesahan qoraayo, habeen iyo maalin hooyo, intaan wacyigelin habaysan hortiina ka jeedinayo, u heelow hadaladayda, hawraartaydaa dhegayso. Shaqadu waa lama huraane, waxbarashaa lagu helaaye, hilaadiyo guusha raadso, horu soco oo ha joogsan. Tacliintu waxbay hagtaaye, iftiin weeyaan habboone, adoo shaqo haybinaya, horumara muujinaya, si aad hadafkaa u gaadho, hankaa jaamacad ku raadso. Tacliinta halkaa ka sii wad, dibloomtana hore u qaado, digreeg iyo PhD da hanoo mastartii habayso. Waxaa ka horeeya hooyo dadaal iyo lama huraane, hankaaga ku raadso meel fog, horu soco oo ha joogsan. Intaad hoosiis hadhmoodo, halow iyo hadal belaysan, TikToka hortiisa hooyo huruuf iyo cayla joogtid, bulshada hagardaaminaysid, Snapka haloosiyeysid, habeenkii Telegramka intaad ceebaha hufaysid, WhatsAppka humaaga yaala qabyaalad ka haadinaysid, miyaad heer gaadhi hooyo? Qishkiyo halakana ka baaqan. Markii imtixaanka hooyo la gaadho, waxaad hadlaysay, tacliintaad hilin ku tuurtay, miyaad guul haybsan hooyo? Horumara gaadhi hooyo, kacoo han sarreeya raadso, ha haybsan qashkiyo humaaga, si aad hadafkaa u gaadho. Wakhtiga qaybsii naftaada, waxbarashada qaybaheeda qorshayso hooyo, kayso si aad qashka uga badbaado. Inuu khayrkaa ku dhaafo habaar weeye, ka dhowrso, dadaal baa lagu helaaye, hilaadiyo guusha raadso, hodanka tala saaro hooyo, hooygii aakhiro xasuuso. Qabyaalad hankaaga maaha, dalkeennana horumarkiisa kuwii hagayaa tihiine, hankii berritaa tihiine, horseedkii dalkaa tihiine, hooygii noloshaa tihiine, hindisa meel lagu hagaago, bulshada horsocod u keena, qashkana hadalkiisa daaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fariintan waxaa idiin soo diyaariyey xafiiska imtixaanaadka qaranka.